Ka mid ah xisbiyada waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya, hogaamiyaashooda iyo madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen madal ay ku midaysan yihiin oo lagu magacaabo Madasha Xisbiyada Qaran. Shirka ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qabsoomay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulamada oo ahaa kuwo xiriira oo ay yeelanayeen siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ayaa laysku raacay in la sameeyo madal ay ku midaysan yihiin xisbiyada kulmay, madashaasi oo lagu magacaabo Madasha Xisbiyada Qaran, waxaana ay yeelatay afhayeen, iyadoona loo doortay Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo horey u soo noqday xildhibaan. Waxyaabaha diiradda lagu saari doono madasha xisbiyada waxaa saxaafadda u faahfaahiyey Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee madashaanu u samaynay waxa weeye in la helo oo xisbiyada qaran ay ka yeeshaan tala midaysan arrimaha taagan ee qaranka saamaynta weyn ku leh, oo ay laga wada yeesho talo joogto ah oo lagu saxayo wixii qalloocda, laguna taageerayo wixii saxan ee qaranku u qaado jihada saxda. Maanta waxaanu markaa halkan kaga dhawaaqnay structure ama nidaam iyo maxaa la yidhahdaa, sidii uu u dhismi lahaa madashaasi, sidii ay u dhismi lahayd. Waxaanu go'aansanay in madashaasi ay yeelato gole sare iyo sidoo kale inay yeelato xoghayayaasha oo secretariatka, yani gole ay ku midaysan yihiin xoghayayaashu iyo gole ay ku midaysan yihiin hoggaan midaysan oo sare. Hoggaanka midaysan ee sare wuxuu ka koobnaan doonaa xisbi kasta hogaamiyihiisa ama qofka koowaad ee xisbiga hogaamiya ee ugu sarreeya. Golaha xogeyayaashuna wuxuu ka koobnaan doonaa xogeyayaasha guud ee xisbi kasta. Ujeeddada guudna waxay un tahay in la mideeyo forumyada ama kala duwan si ay u soo saaraan oo ay un aragti midaysan u lahaadaan. Shirku wuxuu socon doonaa, maxaa la yidhaahdaa, wuu sii socon doonaa ilaa inta uu ka gaarayo ujeedooyinkiisa. Waxaanu maanta markaa u magacawnay si arrintaa looga midho dhaliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay u hesho meel aragtiyadayadaa laga maqlo oo laga fidiyo. Waxaanu maanta magacawnay afhayeen kumeel gaara oo ah xildhibaan hore Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare inuu noqdo afhayeenka madasha. Shirkan maanta markaa waxaan ugu talagalnay keliya inaanu ku dhawaaqno forumkaas ama madashaas. Wixii dambe ee warar ah ee ka soo baxana waxaanu idinla socodsiin doonaa kolba sidii loo qabto, saxaafadda ula wadaagi doonaa, ula yeeri doonaa. Waxaana lagala xiriiri doonaa, safaaraddu ay la soo xiriiri kartaa Cabdilatiif oo garwadeen ka noqon doona forumka iyo xiriirkooda warbaahinta iyo wixii aanu soo saarnay in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago, sidoo kale coordinationkeeda iyo in isku dubaridkeeda ka noqon doona mas-uul.
Madasha siyaasadeed ee lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xubno ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray iyo qaar ka mid ah ururada axsaabta siyaasadda, waxa ay ku soo beegmaysaa xilli maanta magaalada Muqdisho uu ka qabsoomay shirka iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo ay qaadaceen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.